Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlayay Stadium Muqdisho sheegay inay dalka Soomaaliya guul weyn uu ka tallaabsaday, shacabkana looga baahan yahay inay argagixisada si wada jir ah ula dagaalamaan. Sidoo kale magaalada Laasacaanood ee caasimada gobolka Sool ayaa dhowaan loo daabuli doonaa ciidamada ATMIS ee ka howlgala dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay hormuud ka tahay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, haddaan u gudagallo warkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan ku horeyn hadalkiisa, Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay Stadium Muqdisho ama goobtan sida weyn ee stadiumka ay bulshada magaalada Muqdisho ay sida weyn usoo camireen, waxa uu sheegay inay argagixisadu ay gebagaba marayso, loona baahan yahay dowladda federaalka iyo shacabku inay gacmo wada jir ah wax ku wada gooyaan oo si wada jir ah loo wada dulo. Xasan Sheekh Maxamuud qayladan iyo kuleylkan maxaa ka keenay? Ma wax kaloo cusub baa soo kordhay? Ma dagaalka weji kala yeeshay? Mise wareeg labaad baa loo gudbay? Bal kusoo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shide. Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab weligiisba Xasan Maxamuud uu ka hadli jiray, ayadoo markaasi arrintaasi ay mar walba muhiim u tahay, muhiimadda koowaadna uu siiya. Marka madaxweynaha maanta wuxuu ka qayb galay xafladii 1da Juul, 1da Julaay ama 1da Luulyo sida loo yaqaano, taasoo lagu xusay 63 guuradii kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay Shabaab masaajid ay dhiseen ma aragtin? Yiri waa maya, masaajidadii dhisnaay ayay duminayaan, yiri kuwa ay dhisaan iska daayay. Marka arrintaas wuxuu la jeeday Daarunimca shalay waatii lagu masaajid ay ku dumiyeen nimanka la yidhaha Shabaabka, iyadoo markaasi weerar ba-an ay kusoo qaadeen. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha in lala dagaalamo Shabaabka inay tahay muqadas, iyadoo markaasi stadiumka ay iskugu yimaadeen ugu yaraan dad gaaraya 100,000 oo qof, sida markaasi loo camiray stadiumkan aad arki kartay. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in dhibaato badan laga soo maray dalkan, in dowladnimadiisa hana qaado, isagoo markaasina guul u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed. Marka xalayna waatuu ka hadlay iyadana isla xafladda, isagoo sheegay in SSC oo calankii Soomaaliya ka babanaya inay farxad weyn u tahay dowladnimada Soomaaliya, Xasan Maxamuudna uu ku faraxsan yahay. Marka waxaa umaleysaa Xasan Maxamuud inuu meelo badan ka hadlay, khudbadiisana meelo kala duwan ayay taabanaysay, iyadoo dadka Soomaaliyeedna aada ugu faraxsan yihiin, maadaama Xasan Maxamuud uu SSC garab istaagay, islamarkaana SSC ay marka ugu horreysay ciidamadooda mushaar ay qaateen, dariis ay dowladda u dirtay iyo maxaa la yidhaha baabuur ay u dirtayna la gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Gooniow, ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka hadlo goob isku imaashaha ama bulsho badan uu kula kulmayo. Hadalka madaxweynaha waxaa ka yar muuqata shucuur iyo kuleyl aada u tiro badan. Ma laga yaabaa madaxweynaha hadalkiisa ama qayladhaantan uu mar kale uu bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba la wadaagayo in ay ka keentay masaajidka ay qarxiyeen xoogaga argagixisada ama dadka ay ku waxyeeleen, iyadoo sidaan wada ogsoonnahayba argagixisadu ay qarxin jireen goobaha la iskugu yimaada ama sida meelaha maaragtay dowladda, siyaasiyiinta dowladdu ay joogaan ama hoteelada ay ku tuumayaan inay saraakiil dowladda degan yihiin, haddana ay masaajidadii ka bilaabeen. Maxaa ka lifay in masaajid saacadan qarxiisa u bilowdo?
Shabaabku sidoodaba ma kala jeclo masaajidka, xataa wuxuu ku xumaynaya dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS ayaa meel masaajidka u dhow difaac kaga jiri jiray. Marka Masaajidka agtiisa ayay difaac kaga jiri jireen.
Oo ATMISka waa hor masaajid garan jireen.
Marka meeshan ATMIS ay joogi jirtay, carada dhan waxay aaminsan yihiin inay halaawday, macal masaajidka inuu halaabay, guryaha dhan inay halaabeen, wixii dhan waa dumiyeen. Marka nimankani niman isxaan biniaadnimo u sameynayaan ma ahan, dad islaam raad ku lehna ma ahan, sababtoo ah haddii islaam raad ay ku yihiin masaajid beyt ilaahiya ma dumiyeen. Marka shabaabka wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inuu siinayo la dagaalanka Shabaab, iyadoo Soomaaliya la rajeynayo inay ka dhaca doorasho qof iyo cod ah. Marka madaxweynaha mar walba arrintaas wuu bushkareynayaa, dad fara badanana ku dhaliilayo in madaxweynaha wejiga labaad uu ka gaabiyey, laakiin hadda wejiga labaad in loo gudbi doono, dagaalkuna uu sii bilaari doono, in ugu dambeyntiina guul laga gaari doono Shabaabka ay u egtahay, Shidow.
Sidoo kaleeta haddaan ku soconno Laascaanood, waxaa ka taagan weli dagaal culusa ka taagan oo udhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka xaqudirirka ama SSC ee dagaalka xoogan kula jira maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dagaalku weli waa u socdaa, duqeymuhuna way socdaan, waa joogto oo dee ciidamada Somaliland ayagoo hadda waxaad moodaa tabartooda inay kusoo urursatay oo keliya duqeymo ama gantaallo meelo fog laga soo tuuray oo magaalada iyo rayidka iyo shacabka ku dhacaya oo dadka waxyeeleynaya. Xogta rasmiga siday nagu soo gaadhaysa ama qodobkeena nuqulkiisu ay tahay waxaa waaye waxaa inay dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey ay codsi u dirsatay oo ay sheegtay in la geeyo halkaasi ciidamo ATMIS ama ciidamada AMISOM wax loo yaqaano ee Soomaaliya ka howlgala si dagaalkan loo hakiyo. Ciidamada ATMIS haddii lacalaba la geeyo magaalada Laascaanood, Maxay kusoo kordhin karaan dagaalkan socda Somaliland? Ilan iyadu waxay leedahay dhul baa naga maqan, ciidan aan Somaliland ahayn baana meesha ku sugan oo meel kalena lagaga soo duulay. So ATMIS iyo ciidamadii kale isku maqan mise ATMIS si toosa waxay u geli karaan Gooja Cadiya, goobta ay dhibaatadu ka taagan tahay goos? Maxay soo kordhin karaan ciidamada ATMIS ama maxay Somaliland ka bedelan? Ilan Somaliland hadal waa lagu kari waaye, wixii hadda ficil bay u baahan tahay, ficil in lagu wixii in gacan lagu suuliyo u baahan tahay.
Somaliland hadal waa lagu kari waayo, waa saxay. Sababta hadda ciidamada loo geenan waa arrintaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in ciidamo ATMIS la geeyo magaalada Laascaanood, islamarkaana amniga magaalada iyo maxaa la deegaanada ku dhow in lagu wareejiyo ciidamada ATMIS. Markaas kadibna ciidamada Somaliland xabad kuma soo ridi karaan. Arrintaas ayaana laga rabaa muhiimadda, maadaama guddiga SC iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in la yigleeli doono Khaatumo State, mar dhowna ay wax walba loo dhamaystiri doono, ayadoo ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascaanood mushaarkooda bishii ugu horreysay ay qaateen, haddana budgetkooda lagu daray oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dartay, dowladduna ay codsatay in garaadada ay soo dedejiyaan ku dhawaaqidda Khaatumo State, maadaama ay isku fahmeen in Khaatumo State lagu dhawaaqo, qoondadii ay ku lahaayeen maamul goboleedyada kale ay ku lahaayeen oo kalena in SC la siiyo, islamarkaana si toosa Khaatumo State u madax banaanaato. Marka arrintaani aad i weydiisay, maxaa la yidhaha, maxay ka tari karaan? Wax badan ay ka tari karaan haddii mar Khaatumo State lagu dhawaaqo, ATMISna meesha la geeyo, ciidamo nabad ilaalina ay joogaan. Arrintaas waxay noqonaysaa guul. SSC na waxaa waye meeshaas xabad laguma soo ridi karo, duqeyntii shacabka lagu ridi jiran way dhammaanayaan. Ciidamada Somalilandna waxaa waye isaga tegi doona meesha, maadaama aysan Midowga Africa oo halkaas joogo ciidamadooda aysan la dagaalami karin. Waxaa weliba waxaa laga yaabaa qeybta Etoobiya in la geeyo oo Baydhabo ku sugan. Markaas kadibna haddii Somaliland haddii Etoobiya aragto waxay sameynayso, waan ognahay inay si maalin cad isaga carari doonto ayaa loo badinaya. Marka haddii mar ciidamada Etoobiya ay kamid yihiin ATMIS, dadka la codsanaya inta badan fudud ee meesha la geyn karaan inay Etoobiya yihiin, ilaa dhowr kun oo askari oo Itoobiyaan haddii la geeyo waa isku dhamaatay gebi ahaana SSC Khaatumo dhulka ay ka taliso dhan way la wareegi doonaan. Marka ugu dambeyn ciidamada Somaliland waxay tegi doonaan Oog. Khaatumo State iyo Somaliland oo laba maamul oo kale madax banaan ah ayaana halkaas ka dhici doonto. Arrintaas ayayna SSC u dagaalmaysaa, dowladda Federaalka Somaliya oo kala shaqeynaysaa. Wax walba dowladda ay uga baahan yihiin waxay sheegeen inay dowladda karab istaagin. Tima Cadde ninka la yihahdo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaan xal halkaas ka hadlay, wuxuuna sheegay war farxad leh oo SSC ay u hayaan, garaadada SSC na loo sheegay ayaa jiro, laakiin de garaadada wuxuu yidhi kama hordhacayno, ayagaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan arrinta maxaa la yidhahda guusha ahna. Waxaa waaye ayagaa ku dhawaaqi doono markay ay soo dhamaystiraan wixii looga baahnaa. Marka garaadada ayagaa kala maqan oo qayb kamid a Nairobi jiraan, qayb kamid a Maraykanka ay gaareen, kuwo kalena waxay ku sugan yihiin Garowe, kuwo kale waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Arrinta marka garaadada waa inay isku imaadaan. In guddigii maxaa la yidhahda 33dan waxaa loo balaarin doonaa 45 xubnood oo baarlamaan ah. Waxaa la sameyn doonaa madaxweyne, duqa magaalada ayaa la sameyn doonaa. Waxaa kaloo hadda magaalada Laascaanood ee lagu soo dhaweeyey ninkii gudoomiyey degmada Ceegaag Somaliland oo qaabilsanaa, isagoo markaas iskaga soo baxay Somaliland, SSC na isku soo dhiibay, oo caawa ay ka socoto xafladiisa magaalada Laascaanood shido.
Qodob kale meeshaas ku jira, waxaa tidhi mushaarkii ugu horreeyey ee ciidamada Khaatumo State ayaa la bixiyey. Mushaarkan dowladda Soomaaliya bixisay oo budgetka ku dartay ee maamul ahaan u aqoonsatay?
Ha, dowladda Federaalka Soomaaliya bixisay, mushaar ayay bixisay oo ciidamada booliiska maanta tababarka loo dhameeyena ayadaa siisay. Laba gaari oo ugu horreeyena waa la gaarsiiyey oo ciidamada booliiska ay qaadan doonaan, magaalada rondo ku sameyn doono. 86 askari oo maxaa dariiskoodana way geysay oo isla markaasi halkaasi lagu soo bandhigay. Marka lacagta hadda mushaarka waxaa keenay Timacde, waxaana qayb ka mid ah asagana militariga bixin doono Maxamed Jabuutaawi, oo ah ninka maxaa la yihahda asagana ganacsado weyn ah, oo asaguna sheegay in $250 calaa askari la siin doono. Laakiin qaybta booliiska ee hadda ee rondada sameynayso iyo kuwa hore diyaarsanaayba oo intaas ayagu isku gaaraya ilaa 300 askari, dowladda Federaalka Soomaaliya ay mushaarkooda bixisay, waana arrin ay SSC ay kaga mahad celinayso. Waxay kale SSC u mahad celiyeen maamulka Puntland oo garab istaagay, islamarkaana muujiyey in maxaa la yihahdaa ay maxaa la dhahaa hiil walaal ay yihiin, islamarkaana kala qayb qaatay halganka ama dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, dagaalka ay kula jiraan nimanka la yihahdo Somaliland. Waa ururka Al-Shabaab hadalka iga soo dafay, maadaama Shabaab xiriir ay leeyihiin nimanka la yihahdo Somaliland.
Aad iyo aad ayaad maaskaasi wuxuu ah Gooni oo inoo faahfaahinayay qodobadii aan kaga hadlaynay dalka Soomaaliya. Haddaanu guda gallo dhanka iyo Etoobiya, Getachew Reda waa madaxweynaha gobolka Tigray ama kumeel gaadhka ayaa fariin culus u diray dowladda federaalka Etoobiya. Sida aan wada ogsoonahay, Tigray iyo dowladda Etoobiya waayadii ugu dambeysay xidhiirkoodu muuna aada u fiicnayn, iyadoo Getachew Reda iyo dowladda Etoobiya ay kursi gaaban iskugu fadhiyeen ama xogagan ay isu dirayeen baaqiyo aada u culus. Getachew Reda waxa uu sheegay ama qayladhaantan ka keenay in ay lagu tuntay heshiiskii udhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga TPLF. Getachew Reda waxa uu sheegay oo hadalkiisa uu ku xusay in ay wasaaradda waxbarashada Dalka Etoobiya inay deegaano ay Tigray leeyihiin oo hadda ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Axmaarada oo kamid ahaa heshiiskii Pretoria inuu gobolkaasi uu yahay gobol Tigray laguna soo celiyay gacanta TPLF, inay dowladda Etoobiya wasaaraddeeda waxbarashadu ay u aqoonsatay inuu yahay deegaan Axmaaro, ayagoo lagu soo daray ardaydii halkaasi imtixaanka ku gashay lagu xusay inuu deegaanada imtixaanka lagu qabtay ay yihiin deegaanka Axmaarada. Asagoo Getachew Reda uu sheegay inay waayadii ugu dambeysayba ay jireen siyaasiyiin dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan oo gobolka Axmaarada kasoo jeeda oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii guud ahaanba deegaanadaasi dhulka Axmaarada loogu dari lahaa. Getachew Reda fariintiisa waxaa ku xusan hadday dowladda federaalka Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan hadday jawaab deg dega uga bixin weyda buu yidhi, ama fariin cad Axmaarada loogu diri waayo, wasaaradda waxbarashaduna ay raaligelin uga bixin weyda gobolkan ee deegaanadaasna lagu soo xusay waxbarashada deegaanka Axmaaradiina Tigray dib loogu sheegi waayo, in ay arrintaasi ay noqon doonto buu yidhi dagaal lagama huraan ay noqon doonto, Tigrayguna ay isdifaaci doonaan. Sidoo kale dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u leexano, oo wasaaradda amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii dambe qayladhaan aad u badan diraysay ilaa dhacdadii Qabri Dahar ayaa fariin lagu baahiyey warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu sheegay inay dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay xusuusnaadaan baa la yidhi, sida qodobkan ku xusan, wixii deegaanka uu soo maray, wax yar oo fudud oon dhib lahayna inaan deegaankeena loo waxyeelaynin. Deegaankeenu dhibaato badan buu soo maray, hardan badan oo siyaasadeed ama jamhadeed ayaa kasoo jiri jiray. Maanta maalin nabadeed baan joognaa. Waxaan gacmaheena hoos ugu dhaqi jirna aan ugu dhaqi karro ayna kor hoos ugu dhaqi karno ayna kor ugu dhaqeen baa. Hadday arrintaasi ka fursan weyda baa la yidhi, dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo culus bay qaadaysaa. Sidoo kale waxaa fariin culus loo diray qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida oo loogu baaqay in ayna marnana ayna hosaasinin shacabka deegaanka Soomaalida, wax ay meel warbaahin ka maqleenna inayna dhegeysan, hase yeeshee dowladooda deegaanka Soomaalida ay si weyn ula shaqeeyaan si nabadda dowlad deegaanka Soomaalida laga wada shaqeeyo. Qodobkeena ugu dambeeya, warka gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacay xanuun khatar badan leh oo dad aada u tira badan halkaasi ku dhibaateeyey, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida iyo wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida sheegay inay si weyn war ogahayn dhibkaana uu gaadhay dadka reer miyiga ee dowlad deegaanka ee ku sugan gobolkaasi, ayadoo dhowr qof halkaasi ay ku dhinteen, dad lagu qeeshay weeraa saddex qof a ku dhinteen, dad aada u tira badanna ay cudurkaasi la jifaan. Cudurkan calaamadihiisa ayaa lagu sheegay in ay dadku ay jiqilada ay ka bararayaan, kadibna afka ay ubur ka sii daynayaan, dhowr beri kadibna ay ugu yaraan 3 beri ruux hadduu xanuunku hayaan aba naftu ka baxayso, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay dadkaasi ay la soo gaadho dawooyinka caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi ay ka howlgasho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.